War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu gaaray xilligii oo qof walba uu ka shaki lahaa, isagoona saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn qaaday, taasi oo loo sheegay in haddii uusan qaadin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo wajahan tahay khatartii ugu weyneed. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkan uu qaaday? Saddex tallaabo oo waaweyn ayaan kula wadaagi doonaa. Kow, Sanay Cabdulle markan khilaafka u dhexeeyey asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu usoo cusboonaaday. Arrimo waaweyn ayaana markaan dul hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanay Cabdulle xaaladoodii. Sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin kale oo Sanay Cabdulle xilka looga qaadayo, midaasi oo ay suurtagal tahay inuu ka dhasho khilaaf xoogan oo sababi kara in dagaal uu ka dhaco magaalada caasimadda Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada amar qaata iyo Sanay Cabdullena ay isfara saaraan. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday kuwana ay miiska ay saaran yihiin mas-uuliyiin si weyn loo tuhunsanaa inay ka agdhow yihiin Sanay Cabdulle, oo ah jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada saddexaad ee 14-ka Abriil. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, Maxamed Kaalibe ninka lagu magacaabo. Sidoo kalena waxaa hadda la sheegay in ay miiska saaranta xilka qaadistiisa, sida ay soo jeediyeen Golaha Ammaanka Qaranka, taliyaha booliska degmada Gubadley iyo sidoo kale taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa meesha ka naqnayn oo tilaabo kale uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan la mamnuucay in ciidamo hubaysan, gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda ama saraakiishu ay wataan, sida la sheegay, ay soo galaan hadda wixii ka dambeeya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waa tallaabo weyn oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, midaasi oo ah shaki iyo cabsi ay ka qabto in hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal loo soo duusiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan sida adag uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, channelkana subscribe inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga alaab halkan aynu kusoo daabacan. Maxay ka dhigan tahay in Sanay Cabdulle xilka laga qaado? Muxuuse sababi karaa xilka qaadistiisu? Sidoo kale maxay tahay sababta xilligan kusoo aadiyey in xilka laga qaado saaxiibadii sida weyn ugu dhowaay Sanay Cabdulle, oo uu kamid ahay guddoomiyihii degmada Gubadley? Sidoo kalena la sheegay ama lasoo jeediyey in xilka laga qaado taliyaha qeybta bari iyo sidoo kale taliyaha booliska degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dhammaan xogahan ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la wariyey inuu qof kaste uu ka shakiyey, waana marxalad iyo xaalad lagu yaqaano marka uu siyaasiga dhammaado muddoxileedkiisa sharciga ah, iyadoona cabsi weyn xilligan uu ka muujinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabul ciidan oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku inay kusoo qaadaan. Ko, waxa uu qaaday tallaabo ah in xilka laga qaado Sanay Cabdulle saaxiibadiisii, kadibna asaga xilka laga qaado. Sidoo kalena waxaa la amray in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho aysan soo gelin hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose oo deris laha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii aynu ka horeyno Sanay Cabdulle, Sanay Cabdulle dhowaan ayuu magaalada caasimadda Muqdisho yimaaday. Markii uu yimaadana gurigiisa ayuu degay, waxaana la sheegay inuu xirtay xero lagu magacaabo Xero Timir oo ku taala degmada Gubadley. Ciidamada dowladda ee Gorgor ayaa la sheegay halkaasi inay hareereeyeen, shaqaaqo ayaana halkaasi ka dhacday saacado kooban socotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dalka ka maqnaa kuna maqnay dalka Turkiga ayaa amray inuu yimaado asaga, ninkaasna faraha laga qaado. Waa uu yimaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u yeeray Sanay Cabdulle, filada ayuuna ugu yeeray, kulan ayuu la qaatay, waxaana loo sheegay inaan la carqaladay doonin, la taabo doonin, sidoo kalena ou dowladda Soomaaliya uu la shaqeeyo. Sanay Cabdulle dhankiisa wuxuu gudbiyey astajo ama dacwo oo ka gudbiyey, sida uu sheegay, xubno ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay madaxweynaha inay carqaladeynayaan ama ay taaka ay ku hayaan. Intaas wixii ka dambeeyey, Sanay Cabdulle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu sheegay in la ammaan geli doono, asagana ula shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Maanta ayaa la sheegay marka in Golaha Amniga Qaranku ay soo jeediyeen tallaabooyin waaweyn, waxa ayna saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegeen in aan xilligan oo xasaasiga sinaba aana loogu kalsoonaan karin Sanay Cabdulle, in hubka iyo gaadiidka ou haayo laga qaado, xilkana laga qaada mooyaane. Waxay soo jeediyeen marka.
Si ninkaasi looga qaado hubka iyo gaadiidka, in ugu horeyntii horta saaxiibadiisa gabaadka u ah ee degmada Gubadley jooga ama saaxiibadiisa ka tirsan laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir marka hore xilka laga qaado. Tallaabadaas markii la qaadana, Sanay Cabdulle isna xilka laga qaado. Intaas wixii ka dambeeyana sidaasi lagu soo afjaro khatartii iyo cabsidii ay ka qabeen Sanay Cabdulle, hubka uu hayo iyo saaxiibadiis. Tallaabadii durbaba waa bilaabatay oo waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Gubadley, gacantii midig ee Sanay Cabdulle, saaxiibkii ugu dhowaayey dhinaca gobolka Banaadir, Maxamed Kaalibi ninka lagu magacaabo. Nin kale oo sargaal hay-adda nabadsuguda sirdoonka ah ayaana halkaasi loo magacaabay. Sidoo kalena waxaa la soo jeediyey, sida aan xogta ku helnay, in xilka laga qaado taliyaha qeybta bari iyo sidoo kale taliyaha booliska ee degmada Gubadley. Saddexdaas nin haddii xilka laga qaado oo guddoomiyihiiba haddaba laga qaaday, labada kalena laga qaado, waxay ka dhigan tahay in la gooyey gacmihii midig iyo sidoo kale saaxiibadiisii ugu dhowaayey Sanay Cabdulle, halkaasna ugu ahay gabaad. Intaas wixii ka dambeydana waxaa la sheegay in la qaadi doono tallaabo ah in la dhaho Sanay Cabdulle asaga ayaaba xilka laga qaadaya. Xilka haddii laga qaadana, waxaa la leeyahay sargaal xilka laga qaaday ma jirto sabab uu usii haayo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo soo wareejiyo, waana midda hadda miiska saaran. Dhinaca kale, tallaabo kale oo adag ayay qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho aysan soo geli karin iniba hala ekaadaan wax gaadiid dagaala, ciidamo oo ka imaanaya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waa la joojiyey ilaa amar dambe, lama oga sababta. Waxaase lala xiriirinayaa shaki oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka qabo in ciidamo xoog leh iyo gaadiid dagaal ay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose uga yimaadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiis. Waa shaki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu hadda cid kaste oo beri ka agdhoweyd xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama tuhun yar uu soo galay laga shakiyey midaasi oo ama xilka laga qaadayo ama sidoo kale shaqo joojin lagu sameynayo, hadday joogto gobol, hadday joogto ciidan iyo hadday joogto taliya intaba. Waa khatar weyn. Mucaaradka dhankoodu waxa ay wadaan abaabulo iyo isku dubarid, kulamo ayay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, dadka dhulkooda laga barakiciyey, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gala caleemasaarkii ugaaska beesha Mursade, xitaa ilaa beesha caalamka maanta ugu dambeyn la yeesheen. Waxay sheegeen inaysan marnaba u laqmi doonin, suurtagalna aysan ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileed ayaga aysan siin raallina uga ahayn, saamilayda siyaasaduna aysan ka wada hadlin inuusan qaadi karin. Muddo xileedkiisa saxda ah ay ogol yihiin mucaaradku waxay sheegeen inay tahay 15-ka May sanadka 2026-ka oo maalmo qura ay naga xigaan. Intaas wixii ka dambeeya waxaa laga cabsi qabaa in qalalaaso xoogan iyo isku dhac udhexeeya mucaaradka iyo dowladda uu ka dhaco magaalada caasimadda Muqdisho, waana midda dowladda Soomaaliya ay hadda u siibayso xidid kaste oo uu soo galo shaki la xiriira in ay ama mucaaradka kaag dhowdahay ama hub mucaaradka ama gaadiid dagaal ay hayso, inay ciidamo ay kasoo galaan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose oo deris laha magaalada caasimadda Muqdisho, iyo dhammaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ammaanka madaxtooyada waxaa lasoo warinaya in si weyn loo adkeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ou qaaday tallaabooyin adag oo amniga Muqdisho lagu adkeynayo. Sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin lagu kala shaandheynayo ciidamada oo ciidankii ama saraakiishii ou tuhun mucaaradka uun beri inay ka agdhowaayeen soo galaan in laga saaray ciidanka. Waxaa la sheegay in ciidamo badan oo boqolaal gaaraya la ruqseeyey, kuwaasi oo xilligan ayaguba raadinaya janis mucaaradku ay foodo ay ku bilaabaan si ay garab u siiyaan. Wixii warara ee dhammaan warbixinadan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaan.